قد دنت عشر مباركة.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أحبابي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ayay mahadoo dhan u sugnaatay, Ilaahaygii nabadda inagu gaarsiiya maalmahan 10-ka bisha Carafa. Maalmahan 10-ka, ayuha alaxiba, Ilaahay jala jalaaluhu acmaasha saalixaadkii la samaynayo aada iyo aad ayuu u jecel yahay. Camal kastoo saalixoo la sameeya maalmaha kale, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay jala jalaaluhu acmaasha saalixaadka la sameeya maalmahan. Walihaada waa fursa saciida weeyaan. Ilaahay cidduu makaniyo oo Ilaahay uu waafajiyo oo Ilaahay uu ka aqbalo jala jalaaluhu, waa ciduu Ilaahay uu jecel yahay. Kuwaasaana Ilaahay weydiisanaynaa inuu inagu daro, ayuha alaxiba. Acmaasha saalixaadka ee maalmaha la sameeyo, salaada maalmaha la tukada way ka fadli badan tahay salawaadka la tukada maalmaha kale. Sadaqada maalmaha lala baxo way ka fiican tahay sadaqada maalmaha kale lala baxo. Kelimada tayibka ee maalmaha lagu hadlo, ayuha alaxiba, way ka wanaagsantahay kelimada tayibka ee maalmaha kale lagu hadlo. Alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar oo maalmahan la sameeyo way ka fiican tahay, ayuha alaxiba, maalmaha kale. Soomka maalmaha la soomaayo wuu ka fadli badan yahay soomka maalmaha kale la soomayo marka laga reeba bisha Ramadaan. Walihaada, ayuha alaxiba, Ilaahay jala jalaaluhu wuu inoo sakhiray fursa saciida weeyaan. Aan ka faa'iidaysanno, aan ku camirro taacada Ilaahay jala jalaaluhu. Qof walba waxaa laga doonayaa waxyaabaha maxbuubaadka Ilaahayga Ilaahay uu jecel yahay inuu raadiyo, waxyaabaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday inuu toosh ku raadiyaa laga doonayaa, kabacdina Ilaahay jala jalaaluhu ugu dhowaado. Ayuha alaxiba, haddii aadan awoodi karaynin udxiyada maalinta 10aad iyo maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad, dushaada culays ma ahaanin. Haddii Ilaahay uu fatxi kuu faray ood awood u leedahay, waxaa lagaa doonayaa inaad udxiya samaysid baa lagaa doonayaa, taasoo adigu aad wax ka cunaysid, walaalaha iyo ehelkana waxaad uga hadiyeyn karta uga hadiyee, masaakiinta iyo fuqaradana wax ka sii. Ajir iyo xasanaad badan baa ku sugnaada, waa qurba ilaahiyo wey. Ilaahay fasalli lirabbika wanxar ayuu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo salaada tuko, waa salaada ciidda weeyaan. Ilaahayna jala jalaaluhu u gowrac. Walihaada ciddii awoodda waxaan ugu yeedhaynaa inay wax gowracaan maalinta ciidda ah. Walihaada waa fursad qaaliya weeye. Takbiirta lagu dadaala, ayuha alaxiba. Maalmahan aan ku jirna, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, waa sunno mahjuuro dad badan ay ka gaabiyeen. Walihaada waxa weeye way inoo furan tahay saacad walba inaan Ilaahay jala jalaaluhu aan tacdiimino, aan ku weynayno. Qur-aanka lagu dadaalo, ayuha alaxiba. Ha la akhriya Qur-aanka kariimka, waqti badanna ha la siiyo, ha la iska yareeyo sheekada maalayacniga, ha lagu dadaalo, ayuha alaxiba, dowladnimada iyo walaaltinimada iyo midnimada xaq iyo wanaag iyo khayrka lagu midoobo. Arrintaasi waxa weeyaan sharcan iyo caqlanba waajib ay nagu tahay, ayuha alaxiba. Wax kastoo ummadda kala fogeynaya, wax kastoo midnimadeenna iyo karaamadeenna dhaawacaya, waa inaan ka fogaano weeyaan. Walihaada qaayaadka shareecadeenna islaamka waxay nagu yeedhaysaa inaan ku midoowno wanaagga iyo khayrka, inaan tafaraaruqa iska ilaalino, inaan kala baydhbaydhno oo kala jajabnaano. Arrintaasi arrin khilaafsan weeye shareecadeena islaamka, ayuha alaxiba. Walihaada madaxda ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu yeedhaynaa wanaag iyo khayrka inay ka shaqeeyan, inay sunno wanaagsan noqdaan, inay ummadda u noqdaan hormuud u noqdaan lagu daydo. Maanta waxa weeye ciddii ummaddan wanaag iyo khayr waxa weeye ku hogaamisa, Ilaahay jala jalaalu ayaa ka thawaabinayo. Cid kasta oo isku dayda ummaddan inay lugayso ama jallaafata u dhigtana, fa calayha wisruha, iyo cid allaaliya ciddii raacdana dembiga iyadaa qaadaysa. Cid allaaliya ciddii akhlaaq xumada kaga dayatana, iyadana waxa weye dembigeeda waxbay ku leedahay. Walihaada naftaydii ummadda waxaan ugu yeedhaya wanaag iyo khayrkaan ka shaqayno. Maalinta sagaalaad, ayuha alaxiba, qofkii aan xaaji ahayn, iyadana Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta Carafa soomkeeda Allah jala jalaaluhu waxaan kaga rajaynayaa in laygu dhaafo buuyi dembiga sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda labadaba. Iyadana, ayuha alaxiba, yaan loo dayma la-aan. Maalintaa ha la soomo qofkii caafimaad qaba oo Ilaahay jala jalaaluhu ha u sakhiro. Allah waxaan weydiisanaynaa acmaasha saalixaadka ah wax lasoo koobi karahaya ma aha.
Biri lwaalidayn, jaarka ixsaan loo sameeyo, ummadda oo dhibaatada laga daayo, qurbo kastoo Ilaahay loogu dhowaanayo camalka saalixay soo gelaysaa. Walihaada ayuha alaxiba, aan ka faa'iidaysana maalmahan si Ilaahay jala jalaaluhu xayaatadeenna inta ka dhiman u barakeeyo. Allahuma akfir almuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. هذا والله أعلم. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
واستبق لجناني، استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان، فضل الإله.